Ugaarsatada ku sugan Afrika oo ku hubaysan qoryaha militariga, islamarkaana xitaa qaarkood haysta helikabtaro ay wax ku ugaarsadaan, ayaa waxay caqabad kala kulmeen eeyada wax uriya. Eeyadan oo lagu daadgureeyay lix meelood oo Afrika ka tirsan ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa 50 eey. Waxaa eeyadan loo adeegsaday in ay gartaan faanta maroodiga iyo geesha, taas oo horseeday in la soo xiro boqolaal qof oo xubnaha duurjoogtaas dhoofinayay iyo in la xiro marinadii ay adeegsan jireen. Ilaa iyo 400 oo xubnaha duurjoogta ah ayaa la qabtay tan iyo intii la bilaabay barnaamijka oo ay maalgelisay Hay'adda Duurjoogta Afrika sanadkii 2011-kii. Will Powell oo ah agaasimaha barnaamijka Guns for Conservation ayaa sheegay in ay tahay iskaashi gaar ah oo lala yeelanayo dowladaha, taasoo ka caawinaysa in ay eeya la shaqeeyaan ururada difaaca duurjoogta. Shaqaalaha u tababaran la shaqeynta eeyada ayaa aad looga baadigoobayay dalalka Tanzania, Kenya, Uganda, Mozambique, Botswana iyo Cameroon. Shaqaalahan ayaa xirfadan la baraa muddo u dhaxaysa 8 ilaa iyo 10 toddobaad. Waxaa kadib si taxadir leh loo raaciyaa eyga la shaqayn lahaa, iyadoo shaqaalaha qaar aysan hore ula shaqayn eeyaha amba qaarkood ay kaliya u yaqaaneen in ilaalo ahaan loo adeegsado. Waxay bartaan sidii ay eeyahooda u jeclaan lahaayeen, u daryeeli lahaayeen, una xushmayn lahaayeen. Koox dhowaan qalinjibisay oo Cameroon ku sugan ayaa la sheegay in ay ku guuleysteen sida loola dhaqmo eyda.